الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. أما بعد، إخواني، Ramadaan maalin aan fogayn waxaynu lahayn bishii waa ina haysaa, waa kaabiga, waa taaganta, maantana waa ku kala badhanna, berrina waa dhammaanaysaa. Waxaa inoo caddaanaya Ilaahay marka uu leeyahay ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan. Haddeeroo kale ayaad si wacan u fahmi kartaa maalmaha kooban ee tirsan. Shalay bay timi, maanta waa gebagebo, berrina ku dhaafta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommahan iyaga oo toosan oo qotoma ayuu abuuray. Waxaa duway oo waddada ka leexiyey shaydaan. Waxaa jira meelo iyo goobo iyo gooro loogu talagalay ninkii baydhayna inuu soo laabto, ninkii gaabinayeyna uu dheereeyo, ninkii dheeraynayana xawaaraha kordhiyo. Xilliyadaa waxaa ka mida Ilaahay goonnida u fadilay bisha Ramadaan. Ramadaan Ilaahay 11kii bilood ee kale wuu ka doortay. Cibaadada soonka la yidhaahdaa la dhex dhigay, Qur'aankii iyadaa la soo dejiyey, ictikaafkaasi goonniya u sunnaa, laylatulqadrigii baa ku jirta, khasaa'is bay leedahay. Bishaa Ramadaan ninkii salaad u istaaga, ummadda nebiga laba shay baa dhufaana sida aahaarta ku sugan. Nebiga waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: khisaa'u ummatii alsiyaamu waalqiyaam. Ummaddayda waxaa dhufaana oo naftooda xakameeya oo xadhka ku qabta laba shay: salaad habeenkii loo taagnaado iyo soon maalintii afka la xidho. Labadaasi Ramadaan bay isugu yimaadaan. Habeenkiina waxaa loo taagan yahay taraawiix iyo salaatuleyl iyo tahajud, maalintiina afkaa la xidhan yahay oo waa la sooman yahay. Oontii oo tallaagadda ku jirta oo bisil oo ku hor taalla ayaadan bushimaha saarayn, sharaabkii oo qasan oo qabow oo tallaagadaysan oo hortaada yaalla ayaadan afka saarayn, xaasaskaagii oo ku hor fadhiya ama ku ag hurda ayaadan jalleecayn. Maxaad uga go'day? Ilaahay dartii baad uga go'day. Imtithaalka noocaasoo kalaa waa meelaha ugu waaweyn ee Ilaahay dadka ku cafiyo. Ina aadan oo dhani waa gafaa, waxbuu soo darsadaa, ishaadu way sinaysataa, waana hurtila'aan iyadiyo sinadu inay kulmaan. Dhegtaadu way sinaysataa, waana hurtila'aan iyadiyo sinadii inay kulmaan. Gacantaadu way sinaysataa. Haddaba goormaa ku maydhaysaa? Xilliga la rabo inaad ismaydhaa waa bisha Ramadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay cutaqaa'a fii kulli leyla, habeen walba dad baa naarta laga xoreeya, habeenka ugu dambeeyana dad khalaa'iqoo aan tiro lahayn baa la xoreeya. Bishii sidaa ahayd waxaa kaabiga inagu soo ah tobankeedii dambe. Waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Ilaahay qofku waafajiyo ee jaaniskeeda haystow soo cimrayso. Adduunku meel kaama jiro, malaguna kaama foga. Nimaan saaka waagu u baryey baan gabalku u dhacayn, nimuu gabalkii u dhacay baan waagu u baryayn. Cumratun fii Ramadaana tacdilu xaja. Inaad bisha Ramadaan soo cimraysataa xaj bay u dhigantaa. Ninkii heli karaa ha soo xajo, ninkii ictikaafi karaa bisha Ramadaan ha ictikaaf. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 14 dumaruu guursaday, 9 buu ka dhintay, ictikaafka ma seerayn jirin. Wuxuu ahaa madaxweyne, wuxuu ahaa hoggaamiye, wuxuu ahaa aabbe, wuxuu ahaa nin reera leh, wuxuu ahaa ummad oo dhan buu ku mashquulsanaa, wuxuu ahaa nebi, haddana waa ictikaafay. Innagaa ka mashquul yar. Haddaba waxaa la rabaa ayaamaha yar qofku inuu nafta ictikaaf ku laasimo. Ictikaafka waxaa kaa xaaraana xaasaskaagii inaad u galmooto iyo wixii galmada ka sii horrayn jiray inaad samaysid. Qofkuna waa inaanu u bixin Dantiisa hurtila'daa mooyaane, baahida lagama maarmaanka. Qofku hadduu dhar nadiifa u baahdo, dharka waa soo bedelan karaa, dharkuu ku cibaadaysanayo. Cuntadiisii waa doonan karaa. Waxa la yidhaahdo dadkiisii waa u tegi karaayo, waa ka soo qaadan karaa suxuurtiisii iyo adeegiisii. Laakiin kaadi iyo saxaro iyo waa u bixi karaa. Laakiin waxaan baraarujinayaa, dad badani way ictikaafaan, laakiin wakhtigooda waxay ku bixiyaan moobay. Mar way dhegaysanayaan, mar way daawanayaan, mar waxbay ku hadlayaan, mar way qorayaan, mar layfay kaga jiraan. Qoladaa waxaa ka sii fog kuwa hadday rabaan game ka cayaara. Cibaado loo ictikaafaa la arki jiray, ma game baad u ictikaaftay adiguna? Waxaa ku jira tobankaa dambe, culimmadu waxay yidhaahdaan laylatulqadrigu bisha oo dhan buu geli karaa. Sida keliya ee loo jamcin karo aahaarta tacaaruday waa saas. Way guurguurtaa, habeenba meel bay degtaa, laakiin waxaa loogu rajo badan yahay tobanka dambe inay ku jirto. Faman kaana minkum mutaxariiha falyataxarahaa fi alcashri alawaakhir. Waa ninkii ilaashanaya ee ku dadaalayow, tobankaa dambe gaadh ka hay. Tobankaa dambena waxay kaga sii rajo badan tahay witirka fi lawtaar, fii taasicatin tabqa wa saabicatin tabqa wa khaamisatin tabqa. Witirka waltamisuuhaa fii kulli witrin. Waxaa loogu sii rajo badan yahay witirka laftarkiisa habeenka 27aad inay tahay. Bal akharu saxaaba, saxaabada nebigu siday u badnaayeen, waxay qabeen waa habeenka 27aad. Ubay ibni Kacab wuu ku dhaaran jiray, dhaar wuxuu ku mari jiray aanu waxba soo reebayn inay 27ka tahay. Jumhuurulculamaa'na saasay qabaan, laakiin ma aha laasim inay 27 tahay. Way u badan kartaa sida qaalibka weyn ee way guurguurtaa. Waxay yidhaahdeen waxaa soo aroortay calaamaad lagu garto habeenkii laylatulqadrigu ahaa. Habeenkaa laylatulqadrigu uu yahay subaxeeda qorraxdu fallaadho ma leh, fallaadhahan kulul ee cadceeddu maalinkaa ma jiraan. Waa meel dhexe, waa daliqa, laa xaara walaa baarida, mana kululoo aaduma kululoo dee hanfi kuleefaya maaha, kul kuleefaya maaha, mana qaboobo oo qabow gaaroo aad dareemasana maaha, laakiin waa cimilo dhexe, waa hawo furan daliqa. Waxaa calaamad u ah qorraxdu subaxa iyadoo cas bay soo baxdaa oo weliba daciifa, oo qorraxdii xoogga weynayd ee kaaha weynayd ee saa u hilaacasay aan ahayn. Casaan baa ku yara jiro oo casaankii baa dee caddaankii daciifiyey ood qiyaasi kartaa. Waxaa lagu gartaa habeenkaas oo axaadiista ku sugan waa tan la yidhi xidigaha waxaa laga dhigay rujuuman lishayaadiin, waa la tuuraa habeenkaas. Laa yurmaa fiiha binajmin, xidig lama tuuro, xidiguhu ma daataan. Xadiiskaas Dabaraani baa warinaya, waana xadiidu Waathila ibn Alasqac, xadiiskii sanadkiisuna waa xasan. Idan waxaynu isku boorinaynaa Ramadaanta intii hore adkaartii aad akhrisay iyo adkaar ka badan, qur-aankii qur-aan ka badan, ducadii duco ka badan, sadaqadii sadaqo ka badan inaad la timaaddo, inaad Ramadaantaa dabagoosatid. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i walmursaliin سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شر أنفسنا. اللهم استجب دعوتنا وتقبل توبتنا واغسل حوبتنا واسلب سخائم قلوبنا. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاة وخير العلم وخير العمل. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا.
وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا ونسألك العلى من الجنة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم إنا نعوذ بك من الحور بعد الكور. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.